Waxaanu halkan u joognaa, aanu u nimi, sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen, inaanu ka xaal bixinno arrin fool xun oo meelka dhaca oo qadafah oo shalay tun niman magaca reerka ku hadlaayey, reerka Ciise Muuse la idhahay magaciisa ku hadlaayay, ay yidhaahdeen. Ayaanu halkan u taaganay inaanu ka xaal bixinno oo aanu ka raali gelinno walaaladayo. Waa la hadlay oo waxaa xaal bixiyey iyo raaligelin bixiyey, maxaan dhahay, salaadiinta reerka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan. Ciise Muuse wuxuu weeyaan diyaar u yahay oo uu isku raacsan yahay inay xaal iyo raaligelin iyo apologize siiyaan walaaladooda Sacad Muuse. Annagu haddaanu nahay Ciise Muuse, walaaladayo Sacad Muuse mar walba iyo goor kastaba waxa weeyaan garabkayaga waa waxa weeye laftayada dheer, waxa weeyaan kuwiina dhisaayey ina garab taagnaa weligoodba. Haddaanu nahay annagu Ciise Muuse, weligayo meel Sacad Muuse wax naga qaaday oo kursi noo diiday ama kursi naga qaaday lama soo sheegin weligood. Habara Subeer Awal weligayaa nagaa hogaaminaynay haddaanu Ciise Muuse nahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra-iisul wasaare tahay iyo hadday wasiirka ugu tunka weyne tahayba. Marka waxaanu leenahay nin xumi cidna maaha, sidii horeba loo sheegay, nin xumi cidna maaha. Xaal iyo apologies baanu ka bixina walaaladayo. Waxaanu leenahay iyagaana dhisi jiray, iyagaanu wax ku nahay, iyaguna annaga wax kunagu yihiin. Ninka Subeer Awal wax ka hooseeya ka hadlaya annaga maaha. Subeer Awal baana wada deeqa, Subeer Awal baanu nahay. Ninka Subeer Awal kala saaraya ma aha Subeer Awal, ma aha cidna. Waxa weeyaan annagu waxaanu la mid nahay beelaha nala dega Somaliland, siday Habar Yoonis Habar Yoonis tahay, Habar Jecla Habar Jeclo tahay, ayaa annaguna Habar Awal u nahay. Nin kala qaadi karaa ama cid kale wax ka sheegi karaa naguma jiro, namana matelo, cid ku raacsan ama ay matelaana ma jirto. Dhammaan Ciise Muuse xaal baanu bixinaynaa, horena waa loo bixiyey. Annagoo aqoon-yahankiiya, annagoo ah, maxaan ku dhahay, dalladii ururweynaha Subeer Awal ee Talis, waxaanu ka bixinaynaa xaalkaa oo aanu walaalada ka siinaynaa hadalkaa xun ee uga yimi, maxaan ku dhahay, raggaa aqoontoodu liidato ee waxaa u quudhay tolkood iyo walaaladood ayaanu xaal ka bixinaynaa.